Magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta lagu soo bandhigay musharaxiin u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama, islamarkaana matali doona urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah urur siyaasadeedyadii dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland. Madashan waxaa lagu soo bandhigay 21 musharax oo u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxaana goobjoog ka ahaa madashan mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Wadani, taageerayaal, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiintan xildhibaannimo ee 21-ka gaaraya qaarkood, kuwaasoo madashan ka shaaciyey waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan.
Waxaan aad ugu rajaynahay haddii aan ku guulaysto xilkan aan u tartamayo inaan ku soo kordhin doono waxyaabaha horay looga baran degmada Boorama iyo dhammaan Somalilandba oo aanan halkan hadda ku sheegin.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo hadallo dardaaran ah madashan ka jeediyey, ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad inagu dardaarayaa 21-kan xildhibaan ee aynu maanta soo xulnay ee halkan soo fadhiya oo ah waanu ku soo xulnay aqoon, karti iyo dhinac walbanu ku eegnay, muddo badanna nagu qaatay inaad tihiin taageerayaashii gelbinayey in ay ku soo bixi karaan inigoo midaysan oo garbaha is haysta, inigoo warsiyaasadeedka Wadani inaad soo saartaan. Markaa iyagu ay soo baxaana, annagu waxaan u gudbi doonaa noqono urur siyaasadeedada saddexda ee u tartami doona, haddii la yidhaahdo, dalka madaxnimadiisa u sarreysa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ciro, oo gebagabadii madashan hadallo ka jeediyey, ayaa waxa uu shaaciyey arrimo dhowr ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dowladda hoose waxay la maqaas tahay hooyo, waa magaalada hooyadeedii, waa magaalada la doonayo inay carruurteeda si wanaagsan u tarbiyayso. Waxaa laydinka baahan yahay inaad magaalada horumarkeeda ka shaqaysaan, inaad dhaqaalaheeda u ilaalisaan, inaad si fiican ugu qorshaysaan, waayo horumarku iyo maamul wanaaguna oo ka bilaabaya dowladda hoose. Waxaan siyaasadda ururku tahay in la soo xulo dad wanaagsan oo ammaano leh oo waxqabad leh gobolka Somaliland oo dhan, laakiin waxaa imika la isku raacay in ay tiimkii ugu fiicnaa tiimamkii aanu aragnay.
Si kastaba haatee, magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo magaalooyinka kale ee Somaliland waxaa ka socda olole ballaadhan oo ay wadaan urur siyaasadeedyada Somaliland, kuwaasoo kusoo kala bandhigaya musharaxiinta xildhibaannimo ee golaha deegaanka u matalaya doorashada dhowaan Somaliland kusoo fooda leh. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.